Kaale Sharmaarke, yaa u ekaa?
Ya.
Yaan u ekaa?
Meel walba waxay la baxeen, mogtahay, shabeelka Mudug, shabeelka bari. Ani markaa ku fiiriyo shabeelladaa ka mid tahay adi. Marka shabeelka Jubbaland aa tahay mali hadda kadib shabeelka Jubbaland waa asxaabi.
Laakiin Malyuun Maanka oo mirqaansan, xabad sigaara saa u shidanaysa oo rag dhex fadhida yaa waxaan soo dhigayaa Telegramka.
Reere iska baashaalayo oo weliba yacni xarage iskaaga jiro iyo reer magaaleys iskaaga jiro ayuu ninna intuu life ka soo furto uu meelaha kasoo caytamaya. Weli gabadhii waxaan daba soconnaa ahayd Malyuumaanka iyo ninkii Xuseen ah cayda u geystay. Waxaan jeclahay horto gabdhaha Soomaaliyeed in la qadariyo. Waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed ciddii wax dhahdo inaan dhahno: "War gabdhaha waan dhalnay, wayna dhaleen, wayna noo dhaxaane, ha laga leexdo." Sababtoo ah gabdhaha ninkii caayo nin gob maad umalaysaan? Maya. Gabdhaha ninkii caayo dagaal waxaa ahayn in lagu qaado ma istaahilo. Ninkan Xuseen ah weli wuxuu daba socdaa layfafkii ahaa "Malyuun baan soo qarxinayaa, Malyuun oo qayilaysaan hayaa, kan baan hayaa." Wixii weli daba socdaa, sheeke ciyaalkii ayuu weli wataa, laakiin cid ka dhagaysanayso ayaanba jirinba. Cid walba waxay leedahay: "Xuseeno, waan ku fahanay, maad iska aamustid, naga aamo halahan, kadib hadalkaada noo soo gabagabay." Sababtoo ah Xuseen caqliyadiisa miisaan way miisaameen dadku. Waxay dhaheen: "Xuseen oo caqligaaga ma miisaana ahaa, meeqay kiilo way caqligaaga?" Waxay ogaadeen ninkan xitaa inuu kg caqligiisa uusan dhanayn ogaadeen oo caqligiisa yacni gram xitaa inuu kasii hooseeyo. Waxaa ku tilmaama aqaan ninkan horta caqliyadiisa aad bay u hoosaa. Ninka gabar dumar ah oo weliba nin rag ee xaaskiisa tahay guri joogto maanta isaga aanay haysanin kuna dheganayn, nin ragciis caayeen darteed waa isu fadhiista caayitin iyo caraatan, weliba life walbuu soo furto iyada kusoo hadal qaadayo. Waxaan dhihi karaa kulley wuu ka masiirsan yahay Sharon Boyow, kulley wuu ka masiirsan yahay. Adiga niyo maad ku labaysatay ninkan? Wax kaloo ku tilmaamo ani ma aqaano. Ninkan Sharon Boyow saad sheegato waaye, Jarmalka ninkan baagiisu ku joogay. Markuu Maraykan u yimaadana kulley waa alaabo kale kusii joogay, sababtoo ah ninkan dumarkuu la xifaaltamaa, dumarkuu la baasha la qaada dhigaa baasha dumar. Yani ninkan inuu aado mar walba waan ka waanin jiro. Waxaan dhihi jiray: "War baasha yani waxaa weye banooniga markaa dheelayso, yani qofku markuu bidix iyo midig u yahay, waxaa la mogta hebel halis waaye, bidix iyo midig waaye, mid ugu soo aad caadi uga tuuraa." Ninkan raggii iyo dumarkii intuu kala xeerin waayey, dhallaankii u dhacdhay. Haddana heerka uu gaarsiiyey shootingiisa oo darbadiisa ay gaartay keliya dhallaankii yaryaraa ayuu usii dhadhacay. Hadda muuqaalkaasaa soo duubay oo weliba jees jeeska ah oo Malyuumaanka ay leedahay, yani waxaa weye libaaxa Kismaayo, libaaxa Jubbaland ayaa loogu magacdaray. Hadda magacaasaa loo bixiyey, libaaxa Jubbaland aa loo bixiyey. Libaaxa Galmudug haddaa maqashay, libaaxa Muqdisho, libaax naag ah, libaax hebel haddaa maqli jirtay. Hadda libaaxa Jubbaland ayaa hadda idiin soo baxday. Reer Jubbaland, gabadhiini yareed ee weliba haddana dhal boqortooyada ahayd ayuu ninkii ragga ahaa weli iskaaga dhegan yahay, wuu ka dabalushaa, wuu garbasaarkeeda weli ka dabalushaa, wax kalama dhihi karnee, weli cayduu la soo taagan yahay iyo caraatankii. Billahi calaykum, horto waxaa ceeb ah oo weliba maanta sharaf dhac ugu filan dadka maanta uu ninkaani ku magac darsaday oo weliba uu dhaho mar walbaba Xuseen Ogaadeen Kibrey, uu haddana kusii darsaday. Horta magaca Kibrey horta waa inuu ka toobad keenaa, sababtoo ah kibirka waxaa iskale Ilaahay. Wixii kibir oo dhan iyo hadday noqoto maanta awood, haddii ay noqoto, Ilahay xaggiisii ahaatay. Qof kibir sheegan karo ma jirto. Yacni dhulka maanta aad dul socotid, maanta dunidan aad joogto, waxba kumaad darsanin, walaa adigaana waxba shaksiyadaada waxba ku darsanin. Rabbigii uuntay ayaa iskale waxa koonkaan aad ugu timaadoo dhan. Inaad addoommadiisa u nabadgelisana aad bay u wanaagsan tahay. In mar walbaba aad dhahdo yacni qaladka hadduu qalad yahayna inaan dhahno war waa qalad, hadduu sax yahayna inaan waa sax. Annaga waa wax annaga sharafta annaga iyo dadnimada annaga iyo weliba haddaan dad islaam nahay noo wanaagsan weeye. Laakiinse wixii oo qalad ah aa u jeedid inuu nin iska soo qaato magac dhan, qabiil dhan oo caamiil culamo leh, intuu meel la soo fadhiisto, cid ka hadasho isaga maanta waanisana aysan jirin oo qabsato gacanta ku dhigto, uu siduu doon hadan u hadlo, horta waxay ka mid tahay qaladaadka maanta Ogaadeen ninkan uu ka gelayo. Sababtoo ah lagama baranin Ogaadeen ah maanta inuu intuu life mar walbaba camal ka dhigto, soo fadhiisto, gabdhaha ku dhadhago, caayo, la caraatamo maanta oo dhan, ficil xun oo ah ficil doonfaar bay dhahan. Doonfaar baa ficil xumo loo cadaaba maqli jireen. Ficil doonfaar ninkan wax kale kuma tilmaami karaani, sababtoo ah Ficilkiisa aad buu u xuyay ninkan. War waxaad la ficiltantaa ragga, waxaad la ficiltantaa kuwa adi asaagaaga oo maanta kula eg oo adiga aad isleedihiin waad isla baasho isla googoon kartaan. Hadduu adi aad caydid way ku cayn karaan la dhihi karo. War kuwaa la googoo bahasha, laakiin dumarkii iyo ciyaalkii inaad kusoo dhex laabato, horta waxaan dhihi lahaa dembi bay kugu tahay. Halkaa markaa kaga soo laabto, reerana wakaa iska baashaalayaan, reerana mike bay ku dhegan yihin. Xuseen iyo xaaskiisa mike bay ku dhegan yihiin. Gabadhiisa waxay la dagaashanta reerkay ka dhalatay oo weliba dharkii reerkii waxaa weeye Dhulbahantay ku dhegan tahay oo mike u qaadanaysaa. Isagana reerkiisa iyo hooyadii iyo wuxuu ku dhegan yahay dadka kaloo Soomaaliyeed. Marka waa labo Ilaahay isku dooray. Marka laba iyo Ilaahay isku dooray ayaa is heshay oo weliba uu iskugu talagalay Ilaahay inay ayaga isfahmayaan. Waxaa kaloo xog horta aan ku maqlay oo maalin dhaweyto wiil, yani waxaa weye asaga Xuseen aad isku yaqaanaan oo from Maraykan uu iga sheekeeyey, uu idhahay Xuseen xaaskiisa waa loomagalaay. Loomagalaay mataqana horta laga wado? Yani dadka halaaga aan loo geli karin oo qofka maanta markuu xaaskiisa, moogtahay, ninka ragga waa la yaqaana xaaskiisa, xaaska iyo yani ninka ragga ah mararka qaar qof baa waxaa laga yaabaa inuu power leeyahay oo laga yar dambeeyo, soo maha? Yani xaaskiisa waxaa la yidhi waa qof maanta waxaa weeye Xuseen erey uu ka daba dhihi karin. Siduu isaga samee dhaho ayay, sida ayada samee dhahdo ayuu asagana sameeyaa. Waxaa xitaa la ii sheegoo la dhahay ninkan qof walba uu ku dhegaya, maalin walba topic ka furna aad aragto, iyadaa ku dirtaa la dhahay. Waxay dhahdaa hebel caay maanta, hebel maanta nooga beriisay. Habeenkiina iyo maalintiiba qofuu ku dhegaya. Marka waxaan isweydiiyon is yidhi ninkaan ma jiifto, ma salaado, waa asaga dhamsaan buu usoo taagay, waa qori meel soo taagan buu noqday. Haddaba marka ninkan xaaskiisa goormuu ka xaaji gutaa, goormuu xaaskiisa u tagaa, xaaskiisa waxaan bay ku qanacsan tahay? Anoo la yaaban yaa maalin dhaweyd markaan arkay qolo ayada ismaadeera yihiin markay live la fuushay tiri Xuseen waxaan doonayaa Dhulbaanto dhan in macnaha uu kabaha la dulmaro, wixii Dhulbaanto dhan sheegto, oo weliba ay laftii ayada kasii dhalatay ay tiri Xuseen waxaan doonaya inaad sariirta aniga ku dabsaartid. Markay tiri anoo la yaaban su-aal isweydiinaan kuu weydiin, waxaa yidhi war Xuseen xaasku qabo ma dilaaba mise dhimirkay laadahay? Markaasaa lagu yidhi Xuseen xaasku qabo wax walba uu sameynaya ayadaa ka dambaysaa la yidhi. Wakaa marka aan leeyahay nin iyo naagtiisana way baashaalayan oo damaashaadayan oo xilli dhalinyarnimay ku jiraan. Nin iyo naagtiisana xilligii gabowga ahaa oo la islahaa waxaa weeye dadka markay hore u bataan wax walba oo dhan ay iska sheegi karaanoo yani waxay iska noqonayaan yani hab qof walbo caydintii calaanta u fudatay iska noqonayaan. Waa kuwa saasay horta u kala baxeen. Horta dadkii isma saaran, saasaa loo kala qaaday. Halkaa markaa kaga soo laabto Sharma Boy iyo weliba cid walbo social media isticmaasho, horta waxaan leeyahay laba kalaam oo keliya, khalas, wax kale kusii dari maayo. Kalaamka ugu horreeya waxay tahay, horta maanta social media haddaa kusoo biirto waxaa lagaa rabaa do or die. Maqashuli do or die wax la dhahayo inaad social media u imaato, oo ah in social media mar walibo, anytime, at any place, at any yani waxaa weeye person aad kala kulmi karto caqabada ugu weyn aadna la kulmi karto, saacad waliba kusoo marto aad u dulqaadan karto. Ileen markaad soo galayso TikToka uma soo galayso inaad yani waxaa weye aad faafiso adigoo qabiili bilaajiri ka hadlayo, uma soo gelayso inaad yani ka hadasho yani waxaa weye qaal Allah qaal Rasuul uma soo gelaysid. Waxaad ka hadlaysaa waxay tahay waa wax adiga hadhowti side effecteeda kugu leh. Khalaas, waa inaad taas horta aad ku tashatid. Labo, kalaamka labaad oo dhira waxay tahay, horta maanta social media dadka ku jiro oo weliba caanka ah iska qabsanayo oo weliba xaasaskii caynaya gabdho guryahaas ka joogo waxba kala ogeyn oo xitaa social media meel laga mara qaarkood aysan aqoonin, caayi aragta kala duldhacayo, sidii ninkan jaahilkan camal hadda ujeedid, yani wax magartaha eh ee dumarka maanta hor caayda kala duldhaca ujeedid. Horta waxaan dhihi lahaa ragga maanta social media ku jiro ee weliba caaqan oo kale, kan hadda doqonkan ujeedid oo kale, doqonkan ogaadeen aa ujeedid oo kale, markuu caayi araanta la soo dul istaaga ujeedid inaad adiga u keenteen. Sababtoo ah social media markaad soo gelayso, waxaan ku yidhi daayiti waxaad ka fikirtaa in maskaxdaada ay taam tahay oo weliba cid waliba maanta aad social media maanta kula fuusho inaad u yani waxaa weye u fikirto sida adiga yani dhibaatada reerkaagii kulli ay ku gaari lahayd. Saameyntaas waa inaad ka fikirtaa inay kugu dhacaysan aad ogaataa. Taa waa taa. Haddii reerkaaga la caayo, maxaa dembigood ku leedahay? Marka dembi buu kuleeyahay, sababtoo hadda Sharboy xaaskiisaa la caayay, dembi buu kuleeyahay. Sababtu ku leeyahay waa maxay? Sababtu ku leeyahay waxay tahay isagaa wuxuu damcay in reerkiisa uu u soo jeedo sumcad xumo iyo weliba mideeda maanta aan ku tilmaami karno gabadhiisa in xitaa meel looga dhaco inuu asaga ogolaaday. Waxa keena waxay tahay malihi ha dagaalamo, gacanaha u qaada malihi, laakiinse social media ku jiritaankeeda uu ku jiro ayay ka mid tahay in maanta xaaskiisa la caayo, lala caraatamo, wax walba lala gogoosto. Isagay ka timaaday, waa wax isaga kasoo go'ay. Halkaasna waxaan leeyahay Sharma Boy hala gaarsiiyo oo ha lagu dhaho iyo cid waliba social media isticmaashabo, maanta in xaaskaaga la caayo, cunugaaga la caayo, horta waa wax adiga aad maanta kasbatay oo weliba adiga isku keentay. Halkaa markaa kaga soo laabto dagaalkan hadda u dhexeeyo Sharma Boy iyo ninkan Xuseen Oji. Horta Sharma Boy dagaalka uu soo afjaray, wuxuuna tilmaamay, uu yidhi ani qof la qabsadaan ahay. Qoraal uu soo qoray, Snapkiisa soo dhigay, oo uu yidhi qof ani la qabsan karaan ahay, waa lay qabsaday, dadkayga ila soo hadleen, qof walba fariinta annaga xitaa way gaartay. Dabcan muuqaalada annaga waa la gaarsiiyey. Waxaan marka arkay oo ayadoo laleeyahay Sharma Boy wuxuu gebi ahaanba soo afjaray cid maanta social media isku hayaan ay wax isku hayan inaysan jirin, laakiin Xuseen ilaa hadda muusan dhaafin dagaalkii, meeshiisu kasii wadaa. Wuxuu leeyahay dagaalkan soo afjari maayo, mana soo dhamaanayo ilaa iyo Sharma Boy uu Ogaadeen iyo aniga isoo raaligeliyo. Ogaadeen ma ahane, aniga uu isoo raaligeliyo muu iska dhahabal, hadalkiisaas ku quruxsanaan lahayn. Calaa kulli xaal, hor Sharma Boy hadda sidii la rabay iyo weliba ay ku wanaagsan hadduu sameeyey, reerkiisa u wanaagsan, asagana sumcadiisa u wanaagsan. Ileen Sharma Boy maaha nin mayk qaato, nin dadka la caraata maaha, nin dadka ku goosta maaha, maba ahaanba inuu intuu soo fadhiisto uu maanta mayk qaato balaayijini ka hadlo maba ahaynba. Laakiin isagaa wuxuu go'aansaday inuu sidaas sameeyo, soo maaha? Uu mayga la qaato dadkan oo kale, caaqiintan oo kale, arrogant, yani dadkan arrogansiga oo kale ah, macnaha in maanta wax la qaada dhigto isagaa ogolaada, soo maaha? Bal isagana ha u dulqaato waxa kasoo gaara meesha. Haddii kaloo ahayn fanaannimadiisa ha ku ekaado. Haddii lasoo caayo, haddii kale yuusan danka gelin, ileen caayda coos kaasoo bixin mayse. Reerkaaga haddii la caayana laguma dhihin wecel baa tahay, reerkaagana waa wecelin laguma dhihine. Ileen waxaa la caayay, waxaa la sheegay afkumaa laga sheegay. Kalaamka sidiisana yani waxaa weeye mararka qaar qofku wuu affect garay, waan ognahay, laakiin inaad iscontrol kartid mararka qaar aad bay u muhiim u tahay. Alaa kulli xaal, horta waxaan leeyahay Sharma iyo fanaaniinta kale ee social media ku jirtaba, horta mayga dad baa iskale, u dhaafa mayga in la qaato wax la caayo, dad baa iskale, iyo kaas ku go'aan. Laakiin fanaaniinta iyo hadday noqoto raggan oo maanta sharad u samaynaysiin oo aad wadwadaan aa ujeedaan, haddii aad sharad noogu kor samaynaysaan u sameeya, ha idin caaya, adinkana soo caaya, annagana waa idinka beriisanayna. Intaa wax ka badan oo dhihi karna ma laha. Ileen gabadha mulimaanka ah afka ma furan karto hadda inaad soo fadhiisato, lama caraatan karto ninkan. Hadday la caraatanto sheekada intaa way kasii dheeraanaysaa. Xuseen wuxuu noqday fircoonka Soomaaliyeed baan u maleeyaa. Subxaan Allah, horta ninkaan ayaan ku dambaabin aad baan horta waxaa weeye ninkaan aniga markaan arko uga cudubilaystaa, sababtoo ah waa nin dhalinyarta qaar markaan isla joogno aan dhaho ninkaas, bal ninkaasaan mar walba muuqaal ka sameeya, bal ka war markaan dhaho, waxay dhahayaan niyo ninkaas acuudu billahi waraxaas. Haddii lala hadlana yani waxaa ku jirta cuqdad baas oo haddaa la hadasho balaajini mike wuxuu iska qaadan meel ka yimaad meel, yani from nowhere to nowhere. Haddii aad ka aamustana kuma daane. Waa nin maanta Soomaalidii ay ka waaleen, reer commentland ka waaleen, way qaadan, ay dhigeen, way bulbuliyeen, recording ay ku sameeyeen, muuqaaladiisa meel walba marinayo. Waa ninkaa shalay social media soo galaayay, waxaan ku arkay inuu nin yaroo duluf u ahaa. Haddana maanta wuxuu marayaa inuu ku dhex weynaado, qofka raban uu caayo, hooyadii qaar xitaa hooyooyinka inuu caayaya. Weli waa daawanaysa, indhahaas sugaysaa leesh. Kolley adinkaa iga cilmi badan oo daawashadiisa waxaad ka faa'iidaane, waxaad ka faa'iidaan adinkaa og. Aad baan kaga mahad celinaa muuqaalka saad nolol dhamaysan bilowga dhamaad. Sidoo kale waxaan rajeynayaa muuqaalka noo like gelisid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirsan cusub tahay. Haddii aad horjoogto waxaan ku leeyahay aad u mahadsan tahay.